Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa maanta deeq cunto fudud ah gaadhsiisay xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee Cabdiqaadir Koosar, Caaqilyare, Cali Xuseen ee magaalada Burco. Ugu horeynta waxaa deeqda cuntada fudud ahayd ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Alxayaat Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaa halkan aan maanta ku soo dhoweynayaa team nooga yimid dalka Imaaraadka Carabta oo aan ka wada shaqaynaynay raashin diyaara oo aanu gaadhsiinaynay communitiyada qaarkood. Maanta halkan magaalada Burco waxaan raashin gaadhsiinaynaa 3000 oo qoys, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshan waxaa nagala shaqaynaya organizations dalka Imaaraadka ku sugan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
This Alma food was sent for the people of this land who had some problems when they had affected with the recent drought and the famine affected people. So we send this food, which as a contribution of the employees of Aster DM Healthcare, equally contributed by the Aster DM Foundation, and we are thankful the wonderful arrangements done by the government of Dubai through Awqaf and Minority Foundation in giving us this food and then distributing it effectively through Dubai Charity Association and Al Hayat Foundation.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa hay-adda Alxayaad uga mahad celiyey sidii cuntadan fudud u soo gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco.
Xayaat Foundation ilaa muddadii abaartaasu bilaabantay gacan bay siinayeen dadka, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba. Maantana tan waa aragtaan, 3000 oo qoys oo saddex IDP ka kooban ayay maantana ugu tala galeen 3,000 ee khudaarta iyo hilibka isku jiraa. Waxaanu leenahay aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad waxaanu sii jeclaan lahayn wixii idinkoo ka hakranaynin ina maadaama dadkii ay maanta ku wada urursan yihiin tuulooyinka inaynu markaa iyana ku darstaan qorshihiinna.
Cabdirsaaq Koronto, Saab TV, Burco.